Haddaa single-ada tihiin, waxaa idinkula talinayaa, niman yahow, inaa mataqaanaa dee nin ma kaa dhaca abtina waa ku ahay, waxbaan dhihi lahaa laakiin waa kaa dhaca.
Nala tali, nala tali. Maya, maya.
Kaa dhaca.
Single baan nahay. Wadadaad martay si aanu u marno oo u guursano, nala tali, hanaga nixin.
Niyow, anuu hadda tala macquula oo ku siin lahaa qooqaa qaranku, ma fahanti?
Oo single-nimo ah mise mid kaloo caadi ah?
Maya, mid aad single-nimada aa kusii jiraysid baa ku hayaa, aadan ka baxayn weligaa.
Kaga si ya.
Mid aad weligaa kusii jiraysid, xataa aad ku waaraysid baa ku hayaa. Aadan mataqaanaa dee aadan ka baxaynba weligaa. Maxaa saa u leeyahay mataqaanaa?
Oo inaan guursado waan rabaaye.
May de fiiri, maxaa saa u leeyahay mataqaanaa?
Ah.
Hadda fiiri, eeg, hadda haddaa guursatid, ma ogtahay, oo aad mataqaanaa aad guursatid, tusaale, for example, waaba guursatayba.
Waan guursaday, caawan mehersadaa.
Ha, caawa waa mehersatay.
Haye.
Laakiin meherkaa maxaa ku falaysaa?
Meherka waxaan ku falaya dee gabadhaas inaan ku nasto oo ku dego oo ubad ii dhasho oo aan aabba noqdo.
Waa aabba noqoto.
Haa.
Sax.
Oo dee waxa weeye dee mustaqbal iyo waxa weeye rajo aan ka yeesho oo ubad ii dhashaan oo aabba noqdo oo waxa weeye ku nasto oo ubadkayga hadhowto waxa weeye iyagana aan kusii nasto.
Waa run.
Ayaan doonayaa.
Waa run.
Marka wey baad iiga istaajinaysa adigoo leedahay single-nimada weligaa ahow, goblan waa goblan.
Haddaba aan ku tilmaamo, may waa iska kaftamayaan.
Ma la odhan karaa? Wallahi mashkow, ma la odhan karaa waad i habaarta?
May, kuma habaaran, sug, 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 waa ku tilmaamayaa.
Haye.
Tilmaam baa ku siinayaa.
Single-nimada ma lagaga baxaya mise waa lagugu jiraya taas?
May, hadda dariiq baan kuu jeexayaa.
Haye.
Midda kugu soo horeysa oo ku tiraahda "Niyo waa ku rabaa, kaxay meheri", sheekaha la gelin, sheekaha la gelin.
Ko.
Bismillah dheh, ku hubso, lugta ka xir.
Oo gabadhaas inay gabadh wanaagsan tahay, dabeecad leedahay, ubad ku dhali karto, familkeedu wanaagsan yahay, la dhaqmi karto.
Waxaas fiirin. Waxaa fiirin.
Ilaa qofkii hooyu kuu noqonayaayo ubad baa idinka dhex beermaye. Hadhowto qof media kuu soo fadhiisto saa kuu jafa iyo qof kugu raalli ah adna raalli ku tahay ood ku nasato. Karkar iyo kulayl baan doontaa.
Niyo maya, anaa kuu sheegaya. Hadda dumarka waa isku wada dabeecad, way qalloocan yihiin, yacni gabar toosan ma jirto, ma ogtahay? Laakiin haddii
Maya, maya, dumarku soo mid maaha, faraheena saanay u sirnayn. Rashka ay dhegeyso. Abti, dumarku isku wada mid maaha, saanay faraheena u sinayn baanay u sinayn. Dumarku isku wada mid maaha, istaahil baa taa ku aaminsiisay.
Mayda adiga fiir, xaaskayga ha keenin meesha, moogta innagaa wada hadlaynaa.
Maya. Maya, micnaha iyadaa ku aaminsiisay camal waxaan ka wadaa cayiga ma aha ee camal gabadha koowaad ee aad dabeecadda dumarka ku baratay waa iyada, soo maaha? Oo damarwadaada sharafta leh.
Maya, horta fiiri, midaa kuu sheegaya horta, style baa kuu sheegaya, style iyada weligii intaan dumar la sheekaysanayay gabar xagga mataqaanaa gobonimada iyo wanaagga iyo sharafta, wallahi gabar dhaanta maba arkinba.
Mar kasta gabadhaadu hadday adduunka dumarka ugu xun ka mid tahay, waa inaad ku faantaa, sidaasaa lagaa rabaa, landheere. Laakiin dumarku isku mid maaha, qadiyad kama sinna, dabeecad kama sinna, dareen kama sinna, labis kama sinna, style kama sinna, qurux kama sinna, dumarnimo oo guud ahaan mooyaane ma sinna dumarku. Dumar baa jira wanaagsan, dumar baa jira waxa weeye haddaad afka gacanta ka gelisaan ku qaniinayn, dumar baa jira kuu soo shaqaynaya oo adigu lacagtooda, rag baa jira hadda dumar biiliyaan. Dumar baa jira la biiliyo oo saa u fadhiya, dumar baa jira kibre oo sanka saa u taaga, dumar baa jira. Dumarku isku wada mid maaha. Marka dumarku way kala duwan yihiin, kuwo wanaagsanna way jiraan, kuwo xunna way jiraan. Raggana kuwo wanaagsan way jiraan, kuwo xunna way jiraan. Marka kuwii wanaagsanaa baa Ilaahay nagu aadaadinaya insha Allah, adigana kugu aadiyey gabadhaada.
Fiiri, adiga hadda midda ugu horeysa aad la sheekaysato, niyo ku qabso, waxa ku yidhi dhulka ka taag, ka ballaari, ma fahanti?
Anigu rashkow, gabadh haddii hadda aan waxa weeye aan isdhaho guurso, gabadhaas waxa keliya aad ku xulan kartaan waxaa weeye kow, gabadhaas iyadii Ilaahay inaan cid u dhaxayno, qof diin la ay tahay. Qofka hadduu diin leeyahay, moor uu qofku diin leeyahay waa moor iimaankiisu wanaagsan yahay. Qofkaas haddii uu iimaan leeyahay oo diintiisu qanjaha joogto oo waxa weeye qof diin uu yahay. May maqlaysaa, abtee?
Haa, waa ku maqlaya.
Oo qof diintu buuxisay oo diintu biyo dhigtay.
Waxay kuu soo qorayaan Mataqaanaa? Aan kaa dhex galo, qooqaagu waa mugud bay leeyihiin.
Taa waan ka jawaabayaaye, taa waan ka jawaabayaaye. Waxaa weeye gabadhaasi keliya ta inay kow dee qanjaha diinta u joogto oo gabadh diinteedu buuxiso iimaanle ay tahay. Aan leedahay haaf beris hadday siiso way ku qancaysaa oo ku dharkaysaa. Waa kow. Gabadhaas inay familkeeda u fiican tahay, familkeeda hadday u fiican tahay tixgeliso, familkaagana way tixgelin kartaa. Waa laba. Saddex, gabadhaasi inay tahay gabadh hami iyo horumar leh, waayo hadday hami leedahay ubad bay ku hamiyeysaa, mustaqbal bay ku hamiyeysaa, dunyay ku hamiyeysaa, aday kugu hamiyeysaa. Gabadhaas dabeecadeeda iyo la dhaqankeedu fiican yahay. Tan kale, ma gudbahana, adiga qudhaadu bishii u horreysay oo dhan ma gudbaad ahayd, laakiin intii dambe oo dhan waa gudubtay. Marka bishii u horreysay laygaga faa'iidaystay anigoo ma gudbo laygu yidhi.
Mid baa kuu sheegayaa. Ani hadda istaahil baa anuu ma gudbaa, iyada ay gudbisay, ma ogtahay? Laakiin hadda adiga waxay ku leeyihin, waxay soo qorayaan, mataqaanaa, ninkan qoftu ka hadlayo waa Qalanjo. Qalanjona dee mataqaanaa, yacni markay aragtay inuu magudbo yahay oo u gembisay, maxaa ka jira? Hoos bay kusoo qorayaan.
Horta taa marka laga yimaado, Qalanjo iyo aniga iyo Qalanjo, waxaa weeye dee waabaa jirtay aanu dee media wada joognay, laakiin waa soo dhammaatay oo waa isku fahmi weynay oo aakhiro waa isku dhammaatay oo adigu waa aakhir lasti way gabagabowdeen. Waxa weeye intaa kadib adiga iiga dambeeyey oo dee aad wada sheekaysateenoo waxa weeye wada hadasheenoo waxa weeye boqorada profaylada isi saarateenoo markaa maanaa khaldanaayo ma gudba ahaa mase ayadaa khaldanayd oo wax khaldan samaysay? Because hadda iyadii waad kala tagteen, anagina waan kala tagnay, labadeenna
Haddaba meeg baan qaadanaynaa. Labadeenuba Labadeenuba meeg baan wada qaadanaynaa, meeg culus.
Ayadaa khaldan.
Nuclearka waa iska fogeynaynaa, iyadaa magudubta ahayd, ma garatay? Marka anigu waa ka dhacaya, kheer baabta kuu rajeyn.
Yaa.
Waxba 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 ma dhihin.
Yadaa magudubta ahayd.
Maya, anu waxba ma dhihin, anu waxba ma dhihin. Hay balamin. Anu waxba ma dhihin.
Qalanjaa magudubta ahayd, may Qalanjo. Maya, waxaad tiri adiguna waxbaad qaadanaysaa, anna waxbaan qaadanayaa, soo maha? Choiceku qof waliba ciyaaraya iyo wuxuu arko, wuxuu ogaado.
Haye, ku soco.
Waxaad tidhi Qalanjaa magudubta ahayd, laakiin aniga iyo Qalanja markaan wada joognay anaa magudba ahaa, Qalanjaa gudubta ahayd. Way gudubtay, anaa gudbi waayey. Aakhir laas idinkaas kusoo beegmay, adaa iga aaray.
Maxay
Marka qodobka Regland la eego.
Maxaa tiri?
Qodobka Regland marka la eego, adaa ii aaray oo iyadii magudubtaad ka dhigtay, laakiin aniga dhulka iga taagtay, dumarland bay iga aartay, magudbaa noqday.
Fiiri, mid baa kuu sheegaya. Hadda adiga iyo Qalanjo ma isku kin soo celiyaa oo aroos khatara ma idiin dhignaa oo dee maxaa ka leedahay?